Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida baan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan qaabka uu dalka Turkigu uu uga hortegayo awoodda Shiinaha ee uu loodin waayey dalka Maraykanku, kadib markii tartanka gobolka uu awood u sheegtay dalka Shiinaha, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Turkiga wuxuu doonayaa inuu ka hortago mashruuca Silk Road si uu uga hortago Shiinaha, isagoo sharad kula gelaya badeecadaha lagu rarayo tareenada ee isaga kala goosha qaaradaha si ay u gaadhaan bartamaha Aasiya, iyadoo Ankara ujeedkeedu yahay in ay noqoto waddanka dhexe iyo xarunta saadka raridda badeecadooyinka tareenada ee Bariga Dhexe iyo Aasiya. Turkiga wuxuu qorsheynayaa inuu horumariyo isku xidhka tareenada si uu uga hortago waddada Shiinaha, taas oo isku xidhaysa Beijing, Yurub iyo adduunka, iyadoo xoogga saaraysa ka faa'iidaysiga koboca xamuulka si looga hortago waddada Silk Road ee Shiinaha oo isku xidha Turkiga, bartamaha Aasiya, laga bilaabo Azerbaijan oo leh saamiyada sii kordhaya ee horumarinta si loo fududeeyo qulqulka alaabada. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga, Caadil Karaa Ismaaciil Oglo, ayaa sheegay in gaadiidka badeecadaha ee maraya tareenada Turkiga inta lagu guda jiray nuska koowaad ee sanadkan ay kordheen 30% marka la barbar dhigo isla xilliga sanadkii ka horreeyey. Waraysi lala yeeshay wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga, Ismaaciil Oglo, oo uu siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu Agency, waxa uu sheegay in gaadiidka badeecadaha ee tareenada ee aadaya qaaradda Yurub ay kordheen 25% inta lagu guda jiray sanadka 2020-ka marka la barbar dhigo sanadka 2019-kii, wuxuuna rajeynayaa xawaaraha in ay sii socdaan sanadkani. Wuxuu xaqiijiyey in tareenada Baku Tbilisi oo ka tegaya Azerbaijan una socdaalaya Turkiga oo sii maraya Georgia, iyagoo qaadaya 154,836 tan oo badeecadooyin ah sanadkani, iyada oo loo marayo 2,460 tareen marka la barbar dhigo sanadkii hore oo kala badh ay ka sarreeyaan. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in Turkigu uga golleeyahay tallaabooyinkan inuu meesha uga saaro shakiga ku saabsan awood la'aanta Turkiga in dib uu u soo nooleeyo marinka isku xidha Bariga Dhexe, Galbeedka, iyo inuu sameeyo khadad ammaan ah oo wax ku oola oo isku xidhaya wadamada ku yaala gobolka Caucasus, Central Asia, gaar ahaana si looga hortago Shiinaha oo diiradda saaraya mashruuca tareenada caalamiga ah. Wasiirka ayaa sharaxay in gaadiidka loo marayo tareenada ay noqdeen kuwo aada muhiim u ah oo saameyn leh si loo sii wado ganacsiga iyadoo la tixgelinayo faafitaanka cudurka corona, isagoo xusay muhiimadda gaadiidkani ay si tartiib tartiiba u sii kordhayaan. Wuxuu tilmaamay baahida loo qabo maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayaan safarada gaadiidka ee ay fulinayaan agaasimka guud ee gaadiidka iyo hay-adda tareenada ee Turkiga, iyaga oo kusii jeeda Yurub ilaa Bulgaria, Romania, Serbiya, Hungary, Poland, Austria, Slovenia, Kazakhstan Republic, Faransiiska, Jarmalka. Sidaa darteedna tirada safarada ayaa kordhay. Waxaa sidoo kale kordhay baahida loo qabo gaadiidka xamuulka qaada ee ka yimaada Turkiga una socda Yurub, waxaana diyaarinaynaa tareenada qaab gaar ah. Sidaa darteed wuxuu carabka ku adkeeyey badeecadaha ay tahay in lagu qaado boqolaal gawaadhi xamuulka ah oo ay qaadayaan dhowr tareen oo yareynaya dhibaatada taraafikada, qiimo jabana siinaya iyo wakhti dhaqso leh. Wasiirka ayaa sharaxay in xamuulka u kala goosho Turkiga iyo Iiraan ay kordheen 2020-ka 60% marka la barbar dhigo 2019-kii, iyo in doomaha dhowaan ay howlgeliyeen ay bixinayaan faa'iidooyin badan oo rarka ah alaabada. Wuxuu intaa ku daray inay sii wadayaan inay ka shaqeeyaan kordhinta xaddiga gaadiidka xamuulka ee Iiraan ku dhowaad 1 milyan oo tan, iyo in badeecadaha ay sii marayaan Iiraan una gudbayaan Bakistan, Afghanistan ilaa iyo Shiinaha. Ismaaciil Oglo wuxuu tilmaamay in Turkigu hirgeliyey dhowr mashruuc oo muhiim ah, isagoo oo kaashanaya waddamada ay walaalaha yihiin iyo kuwa saaxiibka la ah, gaar ahaan.
Wadamada tareenada ay maraan ee ay ka mid yihiin Baku, Tbilisi iyo Kars. Wuxuu tilmaamay inay qaadanayaan safarada xamuulka qaada ee tareenada oo aadaya Georgia, Azerbaijan, Kazakhstan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Russia ilaa Shiinaha. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in dhibaatada dhowaan ka dhacday marinbiyoodka kanaalka Suweys ay muujisay muhiimadda mashruuca waddada dhexe oo soo marta dalka Turkiga. Wuxuu sharaxay in 396,778 tan oo badeecadooyina laga soo qaaday khadka tareenada ee Baku, Tbilisi iyo Kars sanadkii hore, ayna gaadheen koror dhan 104% marka la barbar dhigo 2019-kii. Wasiirka gaadiidka ee Turkiga ayaa caddeeyey in khadka dhexe ee loo yaqaano Middle Corridor Line uu oggolaanayo badeecadaha ka imanaya Aasiya in ay gaadhaan gobollada Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika ilaa Badda Dhexe, taa oo ay ku wacan tahay xidhiirka ay la leedahay dekedaha ku yaala Turkiga. Turkiga waxa uu sheegay wadamada soo mara khadka dhexe ee Turkiga waxay gaadhi doonaan faa'iidooyin dhaqaale oo aad u badan ganacsiga u dhexeeya Yurub iyo Shiinaha oo miisaankoodu sanadlaha uu yahay 710 bilyan oo dollar. Ismaaciil Oglo ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda ay doonayso in Turkiga ka dhigto dal bartamaha u ah saldhigyada lojistikada oo alaabada looga qaado tareenada. Wuxuu intaa ku daray khadka Marmara oo isku xidha labada qaaradood ee Aasiya iyo Yurub oo maraya Bosphorus oo ah mid wax weyn ka beddelaya isu socodka tooska ee badeecadaha u kala goosha qaaradaha iyadoo aan la istaajin. 30% ayaa sare u kacay gaadiidka badeecadaha ee marinada tareenada ee gudaha iyo dibadda Turkiga inta lagu guda jiray rubicii koowaad ee sanadkan. Wuxuu tilmaamay in ka hor 2013-kii badeecadaha looga soo daabulo Yurub lana geeyo Aasiya dhanka badda, islamarkaana furitaanka khadka Marmara ay tareenada iyo badeecadooyinka si toos ah u gudbinayaan. Wuxuuna sharaxay in 3,330,455 tan oo badeecadooyina ay soo qaadeen 766 tareen oo badeecadooyin ah oo loo sii marsiiyey khadka Marmara oo la geeyey Turkiga. Mashruuca Shiinaha ee Silk Road waxa uu ahaa mashruuca Shiinaha laga leeyahay oo ujeedkiisu yahay isku xidhka Shiinaha iyo Yurub iyo adduunka intiisa kale, waxaana Shiinuhu ugu talagalay ka gudbista caqabadaha hortaagan inta badan ganacsiga badaha ee u dhexeeya Shiinaha iyo Yurub ee loo mariyo marinka Baabulmandab oo la kulmaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin carqaladaynta ay sababeen burcadbadeeda iyo xiisadda gobolka. Shiinaha ayaa horaantii ka walaacsan sugidda jidadkani ganacsiga iyadoo ay weheliso raadinta habab kale oo looga fogaado dhibaatada badaha ee ganacsiga, taas oo ah sababta uu furay marinadani Silk and Road Shiinuhu, taa oo Turkiga uu kaga daba tegayo inuu burburiyo qorshaha Shiinaha ee Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhexe isku xidhaya. Waana tallaabooyinkani sababaha uu Turkigu u qaaday qorshahani tareenada ee ganacsiga gobolka. Falanqeeyaashu waxay rumaysan yihiin in Turkigu uu doonayo in uu u wareejiyo mashruucan dhankiisa si uu u abuuro xaqiiqada cusub ee ka jirta gobolka oo uu u furayo joogitaankiisa dhaqaalaha ee Turkiga ee Caucasus, bartamaha Aasiya, taas oo lagu tilmaami karo inay kasoo horjeedo waddada Shiinaha. Qorshaha Turkigu wuxuu ka bilaamayaa Azerbaijan oo ah gobolka hodanka ku ah saliidda iyo gaaska, wuxuuna ku wajahan yahay ilaa iyo Shiinaha iyo Yurub iyada oo loo sii marayo Turkiga. Mashruuca Shiinaha ee Silk Road amase suunka dhaqaalaha waa qayb ka mid ah abuurista gaadiidka tamarta iyo marinada ganacsiga oo ka bilaabmaya Bariga Aasiya una sii gudbaya bartamaha iyo koonfurta Aasiya iyo Yurub. Shiinuhu wuxuu ku dhawaaqay in uu maalgelin doono sanduuq gaar ah oo loogu talagalay mashruucan, kaas oo uu bilaabay madaxweynaha Shiinaha sanadkii 2003-dii. Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis ku saabsan dhismaha khadka tareenka xawaaraha sare oo ku socda Beijing ilaa iyo Yurub isagoo sii maraya dhulka Ruushka. Mashruucan ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a mashruuca ugu horeeyey ee aas-aasiga u ah aas-aasidda isu socodka dhaqaalaha ee gobolka. Ruushku waxay markii hore ay dheerayn doontaa qadka tareenka ee u dhexeeya Moscow iyo magaalada Kazan ee Russia, taas oo qayb ka ah mashruuca isku xidhaya Beijing iyo Yurub, laakiin waxay u muuqataa Sida ay qabaan indhe-indheeyaasha in Turkigu uu doonayo in uu kasii hormaro mashruucani ee kasoo horjeeda danihiisa.